Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa moral compass. Waa tool aad u isticmaali karto mabaadiga akhlaaqiyaad ee aad ku ilaalinayso sharaftaada iyo xurmadaada, sidoo kale sharaf dhacaaga iyo qiimo tirkaagana waad u isticmaali kartaa haddii si negative aad uga faa'iidaysato. Waxaa jira moral compasska marka laga hadlayo, waxay dhakhaatiirtu yidhaahdaan, gaar ahaan kuwa cilmi nafsigu, haddii aad u isticmaasho dhinaca negativeka, midiba mid buu kuu sii dhiibayaa, midiba midka ka sii foosha xun ee ka sii akhlaaqada xun buu kuu sii dhiibayaa. Tusaale ahaan, haddii dhinaca qoyska la soo qaato, waxay yidhaahdaan lamaanuhu haddii iyagaan dareenkooda kala boganaynin ay cawradooda eegaan oo ay iska fiirfiirsadaan, maalayacni ahaan iyagoo qaaqaawan ay isfiiriyaan, moral compasskooda si xun bay u isticmaaleen. Waxa uu ku ridayaa inay cawradooda isku dhuuqaan, oo tusaale ahaan ninku xubinkiisa taranka uu xaaska afka u geliyo. Akhlaaqad xumadaa uu sameeyey waxay ku sii riixaysaa, bay yidhaahdaan, inuu biyihiisa wejiga uu kaga shubo inta uu ka soo saaro goobtii lagu talagalay iyo biyaha manfacoodiiba intuu ka soo saaro. Akhlaaqad xumadu inay u saamaxday, u qurxiso inuu haweenayda biyihiisa ku rusheeyo. Haddana akhlaaqad xumadani waxay u sii jiidaysaa, bay leeyihiin, inuu xubinkiisa meelo aan habboonayn uu sii geliyo, sida tusaale ahaan oo kale haweenayda inuu dabada ka maraba. Waxa ay leeyihiin moral compasska xataa waxa leh xayawaanka, oo waxay u isticmaalaan si fiican oo positive ah, oo xataa xayawaanku waxaa ma sameeyaan in cawradooda ay isku leefleefaan ama inay markaas ay afka gelgeliyaan, inay biyaha isku saydhiyaan iyo inay waddooyinka qaldan iska isticmaalaan sida dubuurta ama dabada. Marka moral compasskaaga ayaa qaab xun aad u isticmaalaysaa haddii waxyaabaha aad samayso. Waxaa xayawaankaa ka xishooda, xataa daanyeerka. Waxa ay dhakhaatiirta cilmi nafsigu tilmaamayaan, researcho badan oo laga sameeyey, inuu leeyahay moral compasska oo waxyaabo xunxun oo akhlaaqad xumaa inuu ka xishoodo. Wuxuu daanyeerku ka xishoonayo haddii adiga oo nina aad samayso, sow ayaandarro maaha? Sow ceeb maaha? Sow dhaqan xumo maaha? Sow akhlaaqad xumo halkii ugu dambaysay ma aha? Haddaba xaaladdan aynu ka hadlaynaa waxay muhiimaddeedu ay tahay oo miiddeedu ay tahay oo ubucdeedu ay tahay waa inaad iska ilaalisaa mar haddaad tahay nin mas-uula inaad tallaabooyinka aad qaato. Waxa aad u qurux badan lamaanuhu guriga inay madoobaystaan marka ay raaxaysanayaan. Madowgaasi ma aha mid aanay waxba iska arkaynin, ee xataa laydhka aadka u baraydkiisu aadka u sarreeyo inay iska gaabiyaan, inay ilaaliyaan habka akhlaaqiyaadka, inay moral compasskooda si positive ahoo wanaagsan ay u isticmaalaan, inay ka fogaadaan anshaxumada iyo akhlaaq xumada ka dhici karta ee gogasha ay ku samayn karaan, oo qaab kale oo qurux badan oo positive ay u isticmaalaan. Laguma diidana qaab romansiyahoo wanaagsan inaad samayso, laguma diidana xaaskaaga inaad shumiso, inaad salaaxdo, looma diidana lamaanuhu inay si fiican u raaxaystaan, laakiin akhlaaqiyaadka iyo anshaxa inaanad ka tallaabin baa loo baahan yahay. Caafimaadku mar kasta waxa uu ka fakaraa farxadda lamaanaha iyo raaxada lamaanaha iyo jacaylka lamaanaha, laakiin taasi ma xalaalaynayso in waxyaaba anshaxa ka baxsan oo akhlaaqda ka baxsan oo xataa ka baxsan ibni aadannimada inay sameeyaan lamaanuhu, iyagoo odhanaya waannu raaxaysanaynaa, oo xataa waxay xayawaanku ka xishoonayaan inay sameeyaan. Arrintaa in aad looga taxadaro ayuu muuqaalku muhiimaddiisu ay tahay.
Intaasaynu baraarujinta aynu ku soo ururinaynaa. Farxad iyo caafimaad taama idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.